Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeena Muna's Home. Waa walaasheena Muna. Sidaad arkaysaan, sharxadani miiska saaran ayaa maanta inoo soo diyaariyey. Waa sharxaad yar oo iska fudud oo qurxan. Saad ogtihiinbo, waxaan hagaajinaya miiska qadadeyda. Waan rabay inaan maxay sharxaad yar aan u sameysto. Marka sharxaadani ayaa igu soo dhacday, maadaama hadda ay tahay xilli qabow oo maxay winterkii lagu jiro, yacni guriga shumaca aad iyo aad ayuu u qurxinayaa, kuleel ayaa ka helaysaa, quruxna way tahay. Marka saddexdan xaba ayaan sameeyey, waan jeclaystay maanta in aan idinla wadaago insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, asxaabta, soo dhawaada, gacmo furan saafi kusoo dhawaada. Videoga like noo saara, subscribe iyo share iyo comment intaba maxay hanagala baqiilin insha Allah. Marka alaabahaad u baahan tahay waxaa waayey dhalooyinkaas ayaad u baahan tahay. Dhalooyinkaas wax badan ayaan kasoo hadlay. Waa dhalooyinka cuntada lagu shubto, doolarka ayaan kasoo gaday. Waxaa kaloo u baahan tihiin caano koolo. Waxaa kaloo u baahan tihiin muraayadahani Home ay ku qoran tahay, aad iyo aad ayaa laysoo weydiiyey, ayagana doolarka ayaan kasoo gaday. Hadda ayaan idin tusaya muraayadaha sidan ayay u yaalaan, afar xabo ayaa baakadiiba ku jirta. Waxaa kaloo u baahan tihiin geedkani, ma aqaani, gurigeyga wuu yaalay horay. Saad arkaysaan, rinji dahab ayuu lahay. Marka waxaan qalin ayaan kusoo buufiyey, qalin ayaan rabaa. Iyo waxaa kalood u baahan tahay biriq biriqaas iyo caag ku jira ad arkeyseen, iyo alwaaxyadani ayaad u baahan tihiin. Waxaan kaloo isticmaalayaa sharootadani oo biskoolada ayaan kula dhijin doonaa, iyo burush yar, burush alaal burushka guriga idin yaalo oo aan hadhow aan u isticmaalayo kool caanaha iyo biriq biriq insha Allah. Waa sharxaad yar oo iska fudud oo inta badan guriga aad ka helaysid. Marka waa kana sharxaadani ayaa maanta inoo wadaa oo idinla wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad ka heshaan insha Allah, hoos igu soo qoro commentiga. Waxa ugu horeeya marka hadda aan ka bilaabay waxaa waaye alwaaxyadan. Saad arkeysaa, laba laba ayay iskugu jiraan. Marka waxaan u baahanahay kaliya hal xaba, hal xaba ayaan u baahanahay. Alwaaxyadan insha Allah linkiga hoos ayaan idin soo dhigi doonaa. Dukaan online ayaan ka gatay, 10 xaba ayaan ka gatay, yacni sad ayay ku yimaadaan. 10kii xaba ayaa waxay sii noqonaysaa min 20 xabo. Halkii xabo yacni laba xabo ayay iskugu jiraan. Boolkaas yar ayaad ka fure. Boolka markaad ka furtid, waxaa kuu soo baxaya marka waa kana, laba ayay noqonayeen markii la kala bixiyo. Kan dhexe ayaan qaadanayaa marka oo maxay ahayd bool iyo waxaas aanan lahayn. Kulligood dhammaantood waa soo furfuraa. Saddex xabo ayaa u baahanahay maadaama aan sameynayo saddex xabo. Rinjina waa soo marin doonaa insha Allah. Xaggii balkoonka ayaan aadayaa, waa soo buufinayaa, rinji ayaan isticmaalayaa. Rinji ma ahan, buufiska oo rinjiga ayaan isticmaali doonaa. Waa kana kalarkiisa, qalin ayaan isticmaali doonaa, waxaana kasoo gaday dukaanka BLTM insha Allah. Qalinkaasi wuxuu noqon doonaa geedkan yaroo wareegsan iyo kan waa isku qalin, isku kalar. Marka saas ayaan rabaa alwaaxa inaan kasoo dhigo, maadaama aan rabo kalarka grey ama silverka oo kale inaan isticmaalo. Waxaan isku soo laabanayna insha Allah markaan soo buufiyo. Waxaa kaloo jirto, hadda waan soo buufiyey, intuu iisii qalalay kan ayaan sii diyaarsanayaa. Koola caano ayaa waxaan ku shubanayaa baaquligaas yar aad arkaysaan. Koola caano markaan ku shubto, waxaan rabaa marka kan silverkiisa marabi inaan ku daayo baaquligan yar aad arkaysaan. Waxaan rabaa biriq biriq in aan ku daboolo. Marka waxaad u baahan tahay burushkaas iyo koola caanaha. Sidan ayaan u marinayaa. Markii aan dhammaan aan wada mariyo, waxaan ku belbeli doonaa biriq biriq aad arkaysiin oo glitterka. Kalarka aragtid ayaad ka sameysan kartaa, laakiin aniga kalarka qalinka iyo dhadhalaalka waxaas aad iyo aad u jeclahay. Kalarkaas ayaan rabaa inaan ka dhigo. Gudaha saad arkaysiin dahabi waaye, hadda kahor ayaan buufiyey. Marka silverkaasi ayaan rabaa hoos inuu ii ahaado. Koola caanahana kor ayaan ka marinayaa, kadibna waxaan ku dul yacni shubayaa glitterka aad arkaysaan. Si qurux badan ayuu kusoo baxaya maasha Allah. Saad arkaysaan, videogana hanaga hilmaamina inaad like inoo saartaan, dhiirigelin ayay inoo tahay. Mar walbana waxaan idinkaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo insha Allah aad iila socotaan. Caawana live ayaan soo gali doonaa insha Allah 2 saac iyo bar ama 8:30 markay Sweden ay u tahay insha Allah. Marka waa kana, sidaan ayaan ugu belbelayaa meel walbo oo koola caanihii aan mariyey ayaan marinayaa. Sidaan ayaa la rabaa inaad ku wadid kalarka qalinka iyo kalarka dahabiga xitaa haddii la isku daro maasha Allah oo la isku qaso, kalar qurxan ayaa kasoo baxaya. Haddii kaleetana sidiis ayaa ku daynaysaa, ama haddii dhalaal yar aad rabtidna waxaad isticmaaleysaa glitterkani. Glitterka waxyaabo badan ayaan u isticmaalaa. Markii saan loogu dhejiyana maaragtay kama fuqaayo.
Kama fuqaayo, sidiis ayuu ahaanaya, wax yacni ka fuqaayo maahan. Waxaa loogu talagalay in uu qalalo. Marka labada xabo sidaasi ayaan ka sameyn doonaa. Laba xabo bis ayaan ka haystay. Waxaa dhacday marka in aan isticmaalay, ii sheeg, koob, inaan kii saddexaad aan u isticmaalay koob. Koob allaale guriga wixii idin yaalo ayaad ku isticmaali kartiin. Haddana waa kana, maasha Allah, saan ayay kusoo baxday. Quruxdan oo dhadhalaalka indhaha soo jiidanaya ayay kusoo baxday. Marka hadda waxaan sugaa ilaa uu ka qalalo. Marka uu qalalo ayaan isku soo laabanaynaa. Hadda waa kana, alwaaxyadina waa kuwana, waa ii diyaar, way ii qalaleen. Kalarkii waxaan kasoo dhigay qalinka, maadaama aniga designka aan rabo oo qalin uu ku haboon yahay. Waxaan diyaarsanayaa marka kooladii, waan isku dhejinaynaa. Kooladii waan cabirtay, dhexda ayaad uga shubay. Dhexda markaad uga shubtid, waxaad dul saareysaa marka alwaaxi ayaad dul saareysaa. Waxyar ayaad ku haynaysaa sakano ilaa uu yacni uu ku dhigayo, uu ka qabsanayo. Sharxaadan aniga aad iyo aad ay runtii ii cajibisay. Dukaanka waan idinla wadaagi doonaa, waa lagu gadaa inta laga siinayo. Anigana 20 xabo ayaan guriga ku sameysan karaa, maadaama alwaaxyadani midkiiba uu ka sameey, yani midkiiba uu yahay laba xabo ay iskugu jiraan. Wax yaroo iska fudud oo haddana maasha Allah qurux leh waayey. Waqti badanna maba qaadanayso. Rinjigaas kaliya aad sugaysid maahine. Rinjiga markuu kuu qalalo iyo koolo caanada markay qalasho waa iska caadi. Marka waa kan hadda geesahani wax yar waxaan ugu shubay koolo, ma rabi inay hadhow ay kasoo fuqdo. Marka waan sugayaa adiga ilaa 5 daqiiq ayaan sugayaa inta uu ka qalalayo. Kuwi kale ayaan sii diyaarsanayaa, halkaas ayaan iska sii dhigayaa, kuwa kale ayaan diyaarsanayaa. Kulli markii aan soo diyaarsado ayaa haddana waxaan idinla wadaagi doonaa sidaan muraayada aan ugu dhejinayo, maadaama saddex xaba aan rabo inaan sameeyo. Hadda waa kana, muraayada ayaan soo diyaarsaday, waan soo tirtiray, nadiif ayay ii tahay. Waa arkeysiin, geesaha ayaan kooladii ugu dhejiyey. Koolo fiican ayaa la rabaa inaad ku dhejisid, lama rabo yacni inay ka fuqdo. Marka waa kana, dhaladan ayaan isticmaalayaa. Dhaladan ayadana doolarka ayaan waxaan kasoo gatay sharaxaadan yaryarka oo qurxan oo silverka ah. Marka aad ayay ii cajibisay dhaladaasi. Dhalada ayaan rabaa marka korkeeda inaan ku dhejiyo. Dhalo walba mid ayaan ku dhejinayaa. Mar walbana markaa isticmaaleysid koolada, waxaa muhiim ah inay sheyga uu qalalo, usuga. Markii uu qalalo kadib stepkii kala sameeya. Marka waa kana, wax yar ayaan ku shubayaa bistoolada, dhalada ayaan ku dhejinayaa. Dhalada marka ma rabi inaan muraayada oo home ay ku qorantahay korkeeda inaan ku dhejiyo, yani nashqad kale inaan isticmaali kara ayaa rabaa. Marka waa iska dul saaraya keliya. Haddii aad rabtid waad ku dhejin kartaa, laakiin aniga ma rabi inaan ku dhejiyo, waa dul saara. Maalin yani waqti kale markii la gaaro, nashqad kale markaan u baahanahay inaan isticmaalo, uma baahni inaan haddana la xarbiyo inaan ka fujiyo. Marka waa kana, kii kale ayaa hadda sameynaya, ayaan diyaarinaya, muraayada ayaan ku wada dhejinayaa. Kadib maasha Allah way inoo dhamaatabo. Waxaan idinla wadaagayaa finalka. Waa kana, miiska qadada ayaan soo saaray, sidaan ayay kusoo baxeen. Labada dhinac oo geeska ayaa weyn, kan dhex ayaa yar. Hadaa rabtid saddexda waa isku dhejin kartaa ama sidaani. Aniga iskuma dhejinin, sharxaado kale inaan isticmaal ayaa la rabaa. Shumacyaal hadda waxaan geliyey oo yani qoraalba aan ku qornayn. Shumacyaal qoraal ku qoran waa gelin kartaa. Sharxaad yar oo iska fudud. Miiska geed kala saaran insha Allah video ayaan kasoo sameeyay, asigana waan idinla wadaagi doonaa. Geed yar oo iska qurxan oo iska dhadhalaal waayo, dukaamanka dhan waa ka waayay. Marka waxaan ku qasbanaaday inaan aniga kaliya aan sameysto insha Allah. Asxaabti, waa kana, habeen markay noqoto nalka la shidan sidaan ayay kusoo baxday. Inaad sharxaadaani ka heshan ayaan rajeynaya insha Allah. Caawana live-ka ha hilmaamina, live ayaan soo gali doonaa. Kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.